Guddoomiyaasha xiriirada, xogeeya xiriir, xogayaasha xiriirada, madaxa shirkadda Somtel, guddiga fulinta guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, dhammaan dadweynaha, labada kooxood ee maanta halkan ku dheelay, eega ku dheelayaan magacyada Heegan iyo Gifty Star, islamarkaasna qayb ka qaatay munaasabadda xuska, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhti oo gaaban aawiis, waxaan rabnaa inaan warbixin yar ka bixinno Olympic Days, meelaha ay soo martay iyo dadka qayb weyn ka qaatay. Doraad waxaa Olympic Day qayb ka qaatay shirkadda Somtel oo ah 2011kii. 2008kii Cabdirashiid Dahabshiil wuxuu guddiga ciyaartoy qaran Soomaali ugu tagay, maxaa lahayay, Beijing. Doraad shirkadaha Somtel waxay qayb weyn ka qaateen taabagelintii tartankii kubadda gacanta damooyinka iyo kii kubadda cagta. Maanta waxay qayb weyn ka qaateen ama taabageliyeen Olympic Day oo ay ka qayb galeen afar xiriir iyo ciyaaraha hiddaha ee dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay mudan yihiin amba aan dhihi lahayn waa shirkad ku-daysho mudan, qayb weyna ka qaadatay taabagelinta isboortiga. Waxaan ka codsanaynaa inay meesha ay joogaan ay hore ugu sii wadaan, shirkad kale ay ku daydaan. Wakhtiga gaaba awgiis waxaan kusoo dhawaynaynaa madaxa shirkadda, ninka ka socda, Cabdisalaam Axmed Guuleed, inuu asna ka yidhaha kelimadaha ku aadan.